Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka Aamina Cooking and Henna. Maasha Allah, maanta waxaa inoo wadaa, maadaama ciidda ay soo dhowdahay, wax ka dhimanaaba iska yar, bisha Ramadaankana ee hadda oo sii dhammaanayso. Bisha Ramadaankeena waa naqaanaa anaga jikada waxaa waaye wax badanaa la karinayaa, maanta dhan jikada la taagan yahay. Haddii waxaa waaye jikada intaa ku jirto wax marsi aadan ka gaarin oo ka gaari waysay, hadda kasii faa'iideyso waqtiga ka dhiman, wejigaada sii qurxiso, sii nuurso. Alaabtan waa alaab dabiici ah oo wejiga u fiican, anigana aan ka faa'iiday, dadkii marsadayna ay ka faa'iideen ayaa maanta inii la wadaagayaa. Waa alaab idin cajabi doonto, haddii aa marsataan aad ka heli doontaan. Feedback ah oo alaabtaa markaa marsataan iigu soo qoro hoos, insha Allahu tacaala. Waan ka faa'iidnay ama ma ka faa'iidin, soo sheega insha Allah. Waad ka faa'iidi doontaa sidaan rajaynayo. Qofka laakiin wejigiisa, adiga wejigaada hadduu xasaasi ama wax leeyahay, waxyaabaha ku dhibaya iska daa, wixii kaleeta ka qaado, wixii ku dhibaya markaas iska daa, insha Allahu tacaala. Laba video inaa idinkala duubo waqtiga, maadaama ciid iska soo dhow yahay, waxaan jeclaysanaa hal video isku sameeyo laba qeyb oo wejiga loo qurxisan karo, oo laba nuuc ah, oo labada qeyb adi midii ku cajabisa sameysa insha Allah. Labadaasna waa ka heli doontiin. Wejigana wuu idiin nuurinayaa, nadiifna waa idinkaga dhigaya, wasaqda saaranna waa idinka tegaysaa. Sokoraa meeshaas ku haysta, sokortana waa scrub aan caadi ahaynin. Sokorta madowga way fiican tahay, haddaad haysanina tan caddaad ku samaysan kartaa. Waa scrub aan caadi ahayn iyo biyaha ubaxa, maa zahra. Labada video aan kala sameynayo laba qeyb ayay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Labada qeybna laba mar aad kala marsan kartaa, maalina qeybtaana marsan kartaa, adiga kuwii ku cajabiya ka qaada insha Allahu tacaala. Qeyb waxay ka kooban tahay waxaa waaye yooqar, waa kana hadeertaana bilaabaya qeybta koowaad. Laba qaando, qaandada yariista oo yooqartaa meeshaas kusoo shubtay. Waa laba qaando oo yooqar oo qaandada yariista ah waaye, oo shaaha lagu qasto. Huruud inta noogu jirto, xoogaa huruud ah. Adiga qiyaasta inta aad jeceshaha aad samaysan kartaa. Adiga inta ani aad sameeyey, adigana hadeerta waa badsan kartaa, si laba maalin aad iskugu marsato. Filinjeerkaad gashanaysaa, sidaa jeceshaha samaysan kartaa. Waxaan kaloo ku darayaa qusaan ku darayaa, quse waa laba qaando quse ah camal aan ku darayaa. Laba qaando iyo xoogaa xataa haddii iisoo raacdo, laba qaando iyo xoogaa yaraan ku daray qusaha. Waxaan kaloo ku darayaa sokorta. Sokorta waa scrub ah inaba caadi ahayn insha Allahu tacaala. Waa ku darsanayaa xoogaa yaraan ku darin, aan ku darsanayaa xoogaa yar aan ku daray sokorta. Qiyaasta intaasaan ku darsaday aniga, qaandi ma ku cabirin. Hadeertaana malabkii aan ku darayaa. Malabka xoogaa aan ku darsanayaa, aad ma u badinayay, yariisna ma ka dhigayay, adi qaando camal waaye. Malabka wax yar wuu ila yaraaday, xoogaa yar haddana kusoo daraaya. Malabka wuu ila yaraaday. Wejiga malabka nadiif oo ka dhigaa, aad u nadiifiyaa. Inta ciidda ka dhiman kasii faa'iideysta, wejiga in lasii qurxisto waaye. Haddana waxaan ku darayaa maa u zahra, biyaha ubaxaan ku daraa. Asxaabteyda aan jeclahay, aniga waxaa idin keenay alaab aniga aan wax ka faa'iiday. Waxa aniga aana marsanin ma idin keenin. Wax markii la tijaabiyo oo faa'iidadiisa la arko ayaa dadka lala wadaagaa. Maasha Allah, wax aniga aan ka faa'iiday, intii marsatay ay ka faa'iideen ayaa idin keenay. Adinkan waxaan jeclahay inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Biyihii ubaxaan hadda ku daray, waa kaasa, waa isku qasqasayaa, xoogaha isku qasqasayaa. Si fiican in laiskugu qaso waaye. Marka kugu yaraado waxay biyo yaraad ku darsanaysaa, xoogaa biyaan ku daraaya insha Allahu tacaala. Biyo yaraan ku darsanaya, waa isku soo qasaya. Marka si fiican aan iskugu qasayaa, waa isku soo qasaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana, si fiican ayaan usoo qasay, sidan ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah, quruxda badan leh yaa huruudii, wixii la isku daray oo dhan, yaa sokortii, maa ul wardi, biyaha ubaxa, maa u zahra, yooqartiga, kulli waa kana alaabtii aan isku qasayay dhan sidan ayay noo noqdeen. Wejigaad marsanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waadna ka faa'iideysaa biidni Illahi alkariim, waad ka faa'iideysaa insha Allahu tacaala. Wejiga nadiif oo kaaga dhigaya, wejiga dhan qurux, yaa wasaqda wejiga saaran dhan aan ku dhahay way kaa degaysaa.
Mararka qaar waxaa dhici karto dadku ay xasaasiyo kale ama wax ama nabro kale kasoo baxa markay huruudda isticmaalaan oo kaleeto. Adiga marka haddii ay ku dhibayso inaa huruudda hadaa marsatid nabar kaa soo baxaana ka cabsi qabtid, waxa kaleeto aad ku bedelan kartaa shumburo oo kaleeto, wixii adiga ku yaala aad ku bedelan kartaa. Haddii markaas adiga aa wax xasaasi aadan qabin oo waxba ku dhibaayo markaas aysan jirin, inta hadeerta inta aan isku dardaray waad isku dardarsan kartaa, waad isku dardarsanaysaa insha Allahu tacaala, waadna ka faa'iideysaa insha Allah. Qaybta intaa kusoo gabagabeynaya, qaybta kaleeta idin tusaaya waa qaybta labaad oo iyadana loogu talagalay wejiga oo isku dardarsanaysid, oo iyadana insha Allahu tacaala nooc kaleete ah. Qaybtaas hadda galaynaa, qaybta intaan inoogu dhamaatay. Hadeertaan qaybtii labaad ayaan sameysanaynaa insha Allah. Maasha Allah, qaybtan waxay ka kooban tahay waa mishaari, waa yooqarta caanaha fadhiya, waa malab, waa liin dhanaan. Okay, mishaarida adi haddii kuu shiidneen shiido, budo ka dhigo insha Allah. Aniga hadda intaana isku dari doonaa. Waa kana yooqartiga caanihii fadhiyaan kusoo bilaabay, kood horeetaan ku shubay 2 qaando camal. Waxaan ku darsanayaa mishaaridan ku darayaa xoogaa mishaari ah. Adiga qiyaasta mar walba adiga qiyaasan kartid inta aad jeceshahay markaas adi aad samaysanaysid ayaad isku qiyaasanaysaa. Aniga hadda qiyaasta intaana sameysanaya waa 2 qaando. Haddii kale xoogaa aan ku daraa oo yariis aan ku darsanaya, 2 qaando camal adi iyo xoogaa, ama intaana igu filan buu iska daynaya. Intaana igu filan. Waxaan ku darayaa malab aan ku darsanayaa, xoogaa yaroo malab ah. Mishaaridan wejiga runti ahaantii nadiif ay ka dhigaysaa, wasaqda iyada xataa way qaadaa, maasha Allah, nadiif ay ka dhigaysaa insha Allahu tacaala. Tijaabiya. Alaabo kaloo badan ayaan idin soo wadaa insha Allahu tacaala oo qurxinta ah. Mida kale alaabo jirka lagu qurxiyo xataa insha Allahu tacaala waa idin soo gelinayaa oo jirka dhan lagu nadiifinayo, korka dhan. Hadda waxaan soo qaatay caano miir, liin dhanaanta saas ugu miiraya si ay liin dhanaanta hadday mir leedahay haddii wax kale aysan u sii gelin. Waa kana maasha Allah, waa isku qasqasayaa intii isku darsaday waa arkayseen. Waxay ka koobneed waa mishaari shiidan, waa malab, waa caanaha fadhiyo dhanaanka ama yooqartiga sida u taqaaniinabo, iyo liin dhanaan, jeex liin dhanaan ah. Hadeertaan waxaan ku darsanayaa xoogaa yar oo biyo aan ku qasaya, wax yar wuu iga adag yahay, marka xoogaa yar oo biyo ku darsan. Waa isku soo qasqasayaa, marka si fiican iskugu qasaa sidii kareem camal inuu noqdo la rabaa oo miidmiido oo si fiican usoo miidmiido, sidii kareemka camal inuu noqdo waaye. Si fiican la iskugu qasaya insha Allah. Waa kana, waa isku soo qasay, sidaan oo noo noqday maasha Allah. Waa kaasa kareem camal oo noqday, kareem khatar oo noqday, sababta waa isoo dhex gelgeliyey. Yacni kareemka ma ahan inuu yacni oo dhatiiq dhatiiq zaid yahay, yacni waxaan ku wadaa inuu si fiican oo isku soo dhex galgalo. Maasha Allah tabaaraka Allah, kareem kareem camal oo noqdo oo jiijiid maayo, sidaas oo inoo noqday oo quruxda badan leh. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaano. Yaa aniga waan ka faa'iiday, waxaan ka faa'iidaa idin keenay insha Allah tacaala. Adinkana waxaan rajeynayaa inaad wax ka faa'iidaano. Alaaba kaleeto qurxinna waa idiin soo wadaa insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabta sharafta badan le igu xiran, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Fadlan fiidiyogan hadduu idin cajabiyo sii share gareeya asxaabtiina, inay kasii faa'iideynaa laga yaabaa. Sii share gareeya asxaabtiina, la wadaaga faamilkiin dhammaan. Waan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina quruxda badan leh, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Dadka igu cusub oo igu soo biirayna gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa, soo dhawaada idin leeyahay. Dadka hore ila joogayna sidoo kaleeto waa mahadsantihiin. Ciid mubaarak. Intaa fiidiyogan fiidiyo ka xiga kusoo kulmi doonane waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.